Midabtoor baana soo marnay, xataa waxaa lagu yidhi dhulka gacanta ka qaada, lugaha ka qaada.
Keliya xorriyadda wax loo dhiga wallaahi yaana jirin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankayga hooyaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntanada. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin.
Maadaama dhib iyo dhibaato soo marnay, haatana dowladdii baana soo dhoweysay dhammaantoon. Maryan Yaasiin iyo dadkii waftigii dhammaan waana la soo dhoweeyey. Aad baa ugu faraxsannahay. Silic badan baa soo marnay, xarag iyo jayl baa soo marnay. Marka aad baa ugu faraxsannahay dalkeena hooynaha maanta ugu soo laabanno.
Halkee ka timaadeen?
Libiya ka yimi, Trablis, meeshii cadaabteed baa ka nimi.
Dadka sidaadoo kalea dibadda ku maqan maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dadkaas inay macnaha may dalka dadka dalka dad ka baxaya hadda oo tahriibayo, waxaan ku baaqayaa inay dalkooda joogaan oo maalgashadaan oo ka shaqaystaan, maadaamay magaranaysaa dalku magaranaysaa dhib badan baan soo marnay, midabtoor baan soo marnay, xataa waxaa lagu yidhi dhulka gacanta ka qaada, lugaha ka qaada.
Aad baan u salaamayaa xukuumadda sharafta leh, madaxda iyo walaalahayba. Aad iyo aad baan u salaamayaa muslimiintu meel walba ay joogaan. Aad iyo aad dhibaatana way naga soo saareen. Maanta aad iyo aad baan u dhibaataysnayn, dal shisheeyaan joognay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, waan ku faraxsannahay dalkayga hooyo maanta annagoo dhex joogna. Dee waxna kaxeeyna kolley iska bilaa shaqa un bay ahayd. Maantana dee dowladdeedii iyo dadkaygii baan la joognaa. Inay wax noo qabtaan iyagaan ka rajaynaa insha Allah, oon dee waxaan mustaqbal iyo rajaan ku gaadhno ayna siiyaan. Wakaas sidaasaan leenahay. Aad iyo aad baan nii salaaminaa dowladdeeda, madaxdeeda sharafta leh. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, gacan cadow baad naga soo saarteen.
Wallahi horta maanta dhibaato badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah kulli shay, maadaama wadankii hooyadii kusoo noqday, dhulkaygii, alxamdulilah. Dhalinyar tahriibaysana waxaan leeyahay dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jirto.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, maamul goboleedyada, xildhibaanada. Waxaa kaloo mahad gaar leh wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay dhiiggiisa Liibiya kana hadlay dhibaatada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkaasi Liibiya ka haysato. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, magaalada Tripoli, waaxda Carabta. Shaqadan waa shaqo oo coordinationkeeda la ah xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waa shaqo dan qaran oo la iskala soo wada shaqeeyay bulshada rayidka, baarlamaanka, xubin kasta dowladda federaalka iyo bulshada rayidka iyo Midowga Yurub, hay'adda hijrada caalamiga ee IOM iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay sagaal hooyo oo Soomaaliyeed oo walwal ku jiray iyo reerahoodii ayaa maanta farxad ilmahooda ku soo dhawaysanaya insha Allah. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinaya inuu tahriibka halis yahay. Intii dalkooda rabaan inay ku soo noqdaan, Liibiya kale ma aha, keliya ma aha, waa wadamada badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin, inay dowladooda diyaar u tahay in dalka dib loogu soo celiyo. Ergey gaar ah oo aniga ah Maryan Yaasiin, ergeygoodiyaan ahay. Ayagaa hadleen, ayagaa dhibaatadooda sheegteen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanaa in dhallinyaradan noo loo naxariisto, intii wax u qaban karto u qabato. Waxaan kusoo gabagabaynaa, tahriibka waa musiibo qaran u baahan.